Aalihi waasxaabi ajmaciin. Walaalaha qiimaha badan, gaar ahaan reer Chicago oon caawa la joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa jannada isku arka, kuwa adduunyada wanaagga iyo khayrka iyo iimaanka kuwa walba Allah ha naga dhigo. Waxaan rabaa inaan la qaybsado xadiiskii Imaamu Tirmidi iyo Axmed baa ay wariyeen, Sheekh Albaani uu saxiixiyey. Abaa Hurayra waxa uu leeyahy radia Allahu canhu, wa Abaa Hurayra waxa uu leeyahay radia Allahu canhu, nebiga ayaa hadda ka hor calayhi salaatu wasalaam gacantayda qabtay. Nebiga ayaa hadda ka hor gacantayda qabtay. Wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi almaxaarim, xaaraanta ka dhowrso, takun acbad annaas, xaaraanta ka fogow, waxaad noqon doontaa qofka ugu cibaadada badan, kuwa ugu cibaadada fiican baad noqonaysaa. Acbad annaas waa qofka ugu cibaadada fiican baad noqonaysaa, ayuu ugu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkay, haddaad maxaarimta iska ilaaliso oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaa xaaraantamay aad iska ilaaliso, waxaad noqonaysaa qofka ugu cibaadada fiican. Xaaraanta ka fogow. Haddaad doonayso cibaadadu inay kaamil noqoto, cibaadada inay qurux badnaato, cibaadada in la aqbalo, cibaadada inay agtiisa ay qiimo ka yeelato, maxaarimta ka fogow. Waxoo kaleba igu yidhi nebigu alayhi salatu wasalaam, ayuu yidhi Abaa Hurayra, ku raali noqo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, takun aghna annaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku noqo, waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu hodansan baad noqonaysaa. Walaalkay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaray ee noloshan gaaban ah ku qanac, dadka adaa ugu qiimo badnaanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaa reebay ka reebtow, qofka ugu cibaadada fiican baad noqonaysaaye. Intaasaa idinla qaybsanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.